Beertan waxaa lagu magacaabaa Farm of Hell, beertii cadaabta. Sababta magacaas lagu bixiyeyna ciyaar ciyaar maaha. Beertan waxaa lagu dilay dadyobo badan, dadkaasina si axmaqnimo leh oo aad foolxum ayaa loo dilay. Waxaan idinka sheekayn doonaa cidda dishay oo aad la yaabi doontaan marka aad maqasho iyo qaabka foosha xun ee loo dilay intaba. Markaad qalbi jilicsan tahay, waxaa iga codsiya in aad muuqaalka iskaga tagto. Haddaba dad badan oo cusub ayaan dareemayaa inay channelkeena kusoo biireen muddooyinka dambe. Aad ayaan idinku mahad celinayaa, waana soo wada dhawaanaysaan. Dadyo badan waxay ka soo raaceen xagga TikTokta, dadyo badanna xagga YouTube-ka iga barteen. Gebi ahaantii waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Xogaha information yar ayaan idin siin doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Waxaan rabaa iminka inaan si toosa sheekada idinku bilaabo. Cidnama jecla in hordhaca lagu dheeraado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Beertani maxay ahayd, daawade? Beertani waxaa samaysatay gabadh lagu magacaabo Susan. Haddaba Susan waayo? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Susan Monica. Gabadhan waxay dhalatay 1948-dii, waxayna kasoo shaqaysay oo ay qayb kasoo noqotay ciidamadii dalka Maraykanka ee la dagaalamayay Vietnam. Markii dagaaladii waxay dhammaadeenna, gabadhan waxay bilowday in ay xirfad injineernimo ay barato. Xirfadaasi ayna ku shaqaysanaysay, waxayna ku noolayd gobolkaasi California. Laakiin gabadhani gebi ahaanba way necbayd magaaladan sawaxanka badan leh ee qaylada badan leh. Waxay aad u xiiseyn jirtay oo riyadeeda ugu weyn ahaa in ay ku noolaato meel gaar ah, in ay meel bannaan degto, kadib beer furato, xayawaan dhaqato, yacni qaabka miyiga ay u noolaato. Taas ayay ahayd riyadeedu. Haddaba mararka qaar Susan waxay samayn jirtay markay shaqada kasoo baxdo oy gurigeeda timaado inay iska fikirto oo ay khayaaliga sawirato iyadii oo meeshaas degtay ku raaxaysanaysa, nolosheedu wax badan ka bedeshay. Haddaba wakhti badan kadib, gabadhii lagu magacaabayay Susan sanadu markeed 1991-dii riyadeedii ayay ka dhamaysay, waxayna go'aansatay in ay dhul ballaaran iibsato, kadibna xaggaasi gurigeeda ku dhisato, ay xayawaan ku dhaqato, beera ka qodato, sidaasna ay ku noolaato. Meeshan ay iibsatayna waxaa lagu magacaabaa Walmart ayaa lagu magacaabaa. Waa meel yar oo mii ah, gobolka California ayay xoogaha yar u jirtaa. Caadiina waxay ku taalaa koonfurta dalkaasi Maraykanka. Waa meel mii ah oo aanay dad badani ku noolayn. Meeshanna keliyad ayaaba ku nool, dhulka kale waa dhul iska bannaan, iyadoo keliga degan tahay. Daba xaggaas ay ku noolayd nolosheedii ku qaadatay. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii waxaa u yimi gaari. Gaarigaas ayaa xaafadeedii iyo beerteedii yimi. Marka runtii aad ayay la yaabtay, sababtoo gabadhani intani meeshan degan tahay oo dhanba weli wax u imi ama wax soo booqday maanay arag. Iyadoo la yaaban oo barandaha gurigeeda kasoo eegaysa ayaa gaariga waxaa kasoo degay saddex qof. Saddex dhalinyaro ay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh. Si toosa markay Susan ugu yimaadeen way salaameen. Salaan kadib waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan raadinaynaa nin lagu magacaabo Robert Haney." Daba Robert Haney waayo? Robert Haney waa nin la shaqayn jiray Susan, oo Susan markii ay meeshan soo degtay waxay doonaysay marka hore inay keligeed howlaha dhan ay wada qabsato, sababtoo qof injineera ay ahayd oo waxaa dhisi karaya. Hase ahaatee hawshii oo ku badatay awgeed waxay go'aansatay in ay dalbato dad u shaqeeya. Marka berigii hore waxaa la samayn jiray joornaalada ayaa shaqada lagu soo qori jiray, sidaas ayaana qofka loogu iman jiray. Haddaba shaqaale badan ayaa Susan u yimi, shaqaalahaasina markay xoogaha la shaqeeyaanba way ka tegi jireen. Haddaba shaqaalaha faraha badan lee Susan soo maray mid ka mid a ayuu ahaa Robert Haney. Robert Haney waxay sheegtay inuu ahaa nin furfuran, shaqadiisu aad u fiican tahay. Weliba ninkani wuxuu shaqaalihii hore kaga duwanaa, ninkani bas yar ayuu dhex dhigtay beerteeda, xaggaas ayuuna ku noolaa, shaqadiisana ka qabsan jiray, waxay u baahatana ugu qaban jiray. Haddaba markay aragtay ciyaalkan inay ninkaa u socdaan, way soo dhaweysay, "Soo fadhiistay," ku tiri. Marka ciyaalku waxay rabeen in ay ogaadaan ninka lagu magacaabo Robert meesha u maray, sababtoo ah markii xoogaha kasoo wareegtaba Robert ciyaalkiisa uu soo booqan jiray iyo reerkiisa. Laakiin bilahan ugu dambeeyey gebi ahaanba meel u maray way garan waayeen. Ninkanina wuxuu ku xumaaday ma haysto meel lagala soo xidhiidho, ma haysto telefoon, address loogu soo hagaago ma haysto. Keliya ciyaalku waxay ogaayeen in uu ninkani la shaqeeyo islaantan. Haddaba islaantani waxay tiri, "Aabihiin Robert waxa weye horta wuxuu ahaa nin aad iila shaqeeya, nin fiican ayuu ahaa, laakiin ninkani muddooyinkii ugu dambeeyey uu ila shaqaynayay gebi ahaan buu isbedelay." Waxay tiri, "Ninkan waxaa loo soo sheegay in mid ka mid a ciyaalkiisii la dilay. Dilkaasi ma ahayn dilkii dhimashada ah, maad aragtay labada qof markay isdilayaan oo kale, saas oo kale." Marka ninkan Robert wuxuu aad uga xanaaqay ilmihiisii oo uu ka fog yahay oo la dilay. Wuxuu markaasi ninkani gebi ahaan muddooyinkii dambe uu isku bedelay in uu aargoosi ka sheekeeyo. Wuxuu rabay in uu ninkaasi wiilkiisa yar gacanta u qaaday gebi ahaan buu kasoo aargoosto uu dilo. Haddaba isagoo xaaladaas cadhada ah ku jira, ninkan wuxuu iska daldalay khamri iyo waxyaabo fara badan. Marka dabeecadiisii gebi ahaan buu isbedeshay, shaqadiisa way yaraatay, howlkarnimadii uu lahaa way ka baaba'day, arrinkii ayuu adkeysan kari weyday. Marka Susan waxay go'aansatay oo ay tiri, qofku hadduu marba sida noqday waxa ay dhaantay isagoo iska taga. Haddaba aroornimadii marka la gaadho waxaan islaa ninkan si toos ugu tag, waxaanad ku tiraahdaa shaqadaada hadaanan si fiican u qabsanayn oo aanan isdejinayn oo caadiga ay kusoo noqonayn, waad fasaxan tahay, waana iska tegi karaysaa. Haddaba maalinimadii aan islahaa u sheegay ninkan oo iska tag ku dheh ayaa anigii buu ii yimi, ninkii oo aygiisii wata oo gacanta nagu haya envelope ay lacagi ku jirto. Markuu soo dul istaagay wuxuu igu yidhi, "Envelope-kan iisi hay, aygeygana isi ilaali, waxaan yara tagayaa meel, waana kuu soo noqon doonaa." Marka runtii anigii aad ayaan uga yaabay, bay tiri. Ninkaan islahaa eri ayuunba igu yidhi, "Hoo aygeyga iisii hay, lacagtana iisii hay," bartaana ka baxay. Aad ayaan u yaabay. Marka anoo yaaba maan ku yidhi, "Bal waa hekeen aygii, waxaan kuu sii hayay," xaggaasa dhigay. Ninkii uu iga dhaqaaqay, gaadhi cad oo waddada taagnaa ayuuna koray. Markaasi ayaana igu Dambeysay ninkii lagu magacaabayay Robert. Haddaba daawade, Robert xaguu maray? Arrin la yaab la ay kusoo socdee muuqaalka la dhamayso. Haddaba ciyaalkii uu Robert dhalay way u mahad celiyeen, waxayna ku yidhahdeen haddii aad aragto ninkan waad nala soo xidhiiri doontaa. Sida ayana kaga soo baxeen. Markay sidii kaga soo baxeen, meeshan ay degan tahay iyadu waa meel mii ah. Magaalada ugu dhow ayay u tageen. Magaaladii ugu dhoweydna markay tageenna waxay la hadleen booliskii, waxayna qoreen kiis in aabahood gebi ahaanba la waayey. Haddaba booliskii markuu waraystay ciyaalkii, waxay sheegeen inuu ninkani muddo fara badanba uu naga maqan yahay, meel u marayna aanan garanayn. Booliskii haddaba waxay la yaabeen qaabka kadiska ah ayaa ninkani mar keliya loo waayey. Marka booliski waxay ka shakiyeen ninkani inuu wax dilay, inuu intuu qof dilay gebi ahaan nus qarinayo. Marka waxay yidhahdeen waa jirtaa wax naga caawin kara inaan ninkaasi soo helno. Haddaba ciyaalkiisii mid ka mid ayaa yidhi waxaa jira hal shay. Wuxuu isticmaali jiray kaar yar oo credit cardka u eg, laakiin aanan sida credit cardka u shaqayn. Waxaa lagu magacaabaa EBT card, wuxuuna u egyahay debit cardka oo kale. Marka wuxuu yidhi haddii aad kaa gacanta ku dhigtaan, waxaa laga yaabaa meeshii ugu dambeeyey uu ka adeegtay ama uu bahalkaas ka isticmaalay inaad heshaan. Marka booliskii runtii informationkaas aad ayay u farxeen, waxayna ku yidhahdeen ciyaalkiisii annaga ayaa iisoo sheegi doonaa haddii ay wax dhaceen, inaga warsuga. Ciyaalkiisina sidii ay meesha kaga soo baxeen. Booliska haddaba marka waxay bilaabeen baaritaan dheeri ah. Ninkii ayay daba galeen, EBT cardkiisii, informationkiisii ayay meesha geliyeen. Marka waxay ogaadeen meel supermarket ah, supermarket weynna maanu ahayn, supermarket yar oo u jira 30 daqiiqo beertii Susan, in lagaga adeegtay, wax lagaga iibsaday, kadibna laga tegey. Marka si toos waxay u tageen supermarketkii. Iyagu ma garanayaan wax ka iibsaday iyo waxaas, keliya waxay arkayaan un dhaqdhaqaaqa iyo lacagta ka baxaysa ay soo gelaysa bes. Markay supermarketkii tageen, waxay baadheen CC kameradii meelahaas ku xidhnaa. CC kameradii markay bilaabeen inay baadhaan, ay saacado dhul fudhiyeen. Nasiib xumo, baaritaankii faraha badnaa ee ay baadhayeen way ka waayeen Robert, laakiin waxay ka heleen Susan oo meesha ka adeeganaysa, waxayna isticmaashay kaadhkii uu lahaa Robert. Booliska markan ciidamadiisa ay diyaarsadeen, si toosa beertii Susan ayaa loo tegey. Susan oo isaan horey idinku sheegayba ciidamo soo booqato, haddana boolis ayaa meesheeda yimi. Runtii way yaabtay. Markana waxay istiri talow maxaad samaysay? Booliskii markuu u yimi ayaa ninkii mas-uulka ka ahaa booliska wuxuu amray ciidamadii in ay beerta baadhaan, isaguna uu gudaha u galo oo iyada keliya la hadlo. Marka wuxuu ku yidhi Susan soo fadhiiso, wadahadal ayaan yeelanaynaye. Wuxuu ku yidhi Susan aaway ninkii lagu magacaabayey Robert, ma wax aad qarinaysaa ayaa jirta? Markii Susan dareentay in sheekadan ay ku saabsan tahay Robert, runtii waabay nafistay. Iyadu waxay ka warwarsanayd in wax weyn oo kale lagu haysto, kiisas kale oo aanay waxba war ka hayn in lagu soo ogay ayay moodaysay. Laakiin markay aragtay in lagala hadlaya xaggaas iyo Robert, runtii way nafistay. Booliskiina si degan ayay wax ugu sheegtay, waxayna u sheegtay intii ay ciyaalkii u sheegtay, in aygiisii uu kaga tegey, envelope ay lacag ku jirto isagu iska lahaana uu kaga tegey. Intaasna waxay u raacisay EBT cardkan isaga ayaa ii dhiibay, wuxuuna igu yidhi haddaan in badan maqnaado baalkan isticmaal, lacag yar ayaa ku jirta, cuntana aygeyga usoo sii, xaggaasna iigu hay. Haddii aan xoog anigoo laftarkaygu kaga qaaday biinka maanan garteen, laakiin ninku isagaa si toosa iigu sii dhiibtay oo iigu sii ammaanaystay aygiisii iyo lacagtaas intaa leeg, kanna intuu ii dhiibay biinkii ii sheegay. Marka haddii aan rabo inaan dhaco, maan lacagtan baa isticmaalo, ayay tiri. Marka booliskii runtii arrinkeedii way ka yara qanceen, way ka raaligeliyeen sida foosha xulaya markii liigu soo galeen, wayna kasoo baxeen booliskii. Haddaba iyagiioo sii socda, ninkii mas-uulkahaayoo kasii baxaya daaradeeda, mid ka mid a askartii u shaqaynaysa ayaa u yimi. Haddaba askarigii dhigta ayuu wax ugu sheegay. Waxaa loo sheegay markuu maqlay uu aamin waayey, xitaa waxa uu maqlay uu aamin waayey. Dib ayuu soo jeedsay, wuxuuna ku yidhi Susan si toos waxaan kugu kaxaynaynaa saldhigga booliska, su'aalo dheeriya ayaana lagula yeelanaya. Susan ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu soo dhex tuuray qol yar oo qofka dambiilaha ah lagu waraysto. Qolkaa yar kamarad ayuu leeyahay. Susan si toos ayaad arkaysaa waxa ay leedahay, hadalka ay ku hadlayso, wax kasta. Marka waxaa la sameeyey, kamaradii ayaa la duubay, waxaana usoo galay ninkii askariga ahaa. Markuu ninkii askariga ahaa usoo galay, su'aal ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi ma wax aad qarinaysa ayaa jirta? Haddii aad marka wax aad qarinaysa jirto noo sheeg. Su-aasha labaad uu weydiiyey waxay ahayd ma cid ayaa ku dhex dhimatay beertaadaas oo aanad ka warhayn? Susan markay hadalkaas maqashay runtii gebi ahaan buu isbedeshay. Haddaba waxay tiri oo ay u sheegtay booliska arrin marka aad maqasho daawade gebigaaguba aanad aaminayn, naxdinta iyo argagax uu leeyahay. Waxay tiri Susan wax kasta oo aan idinka sheegay ninkii Robert lagu magacaabo gebi ahaanba run buu ahaa. Ninkaasi isagaa lacagtii dhiibtay, aygiigaga tegey, wax kastay dhiibtay. Laakiin ninkaasi markuu xoogaa maqnaa uu soo noqday, weliba dhawaan ayuu soo noqday, ugu badnaan toddobaad kadib ayuu igu soo laabtay. Anigu maanan ogeyn imaanshihiisa ninkaas. Aroor arooraha ka mid ah ayaan si nabada xaafadeeda uga soo toosay, waxaanan bilaabayay shaqadeydii rutiiniga ahayd ee inaan beerta qodo, waraabiyo, xayawaanadaas cunto siiyo. Gabadhani waxay lahayd digaag iyo doofaar iyo waxyaabahaas. Marka aroornimadii markay soo toostay, waxay aragtay doofaaradeedii oo meel keliya ku hareeraysan. Caadiyan markay soo toosto waxay sugi jireen iyada intay kasoo kacayso, inta cuntada laga gastaynayna meelahaas iska joogjoogi jireen. Arrinka haddaba Susan ka yaabi wuxuu ahaa doofaaradu maalintaas way wada taagnaayeen.
Meel ayna ku urursanaayeen. Markii kusoo dhawaatay doofaaradii ayaa waxay meeshii ku dhex aragtay in ay doofaaradii wax cunayaan. Marka way yaabtay, waxaanay cunayaan muxuu yahay aystiri. Doofaaradii ay saa u kala riiriixday, meeshiina waxay ku aragtay aragti runtii argagax badan. Waxay ku aragtay ninkii lagu magacaabayey Robert ee ummadoo dhan raadinaysay oo meeshaas intuu yaalo ay doofaarkii jirhkiisii qaybo ka mid ay cunayaan, midhaqirkiisii, keliyihii, beerkii, wixii gudihiisa ku dhex jiray oo dhan ay cunayaan, isaguna aan waxba samayn karin. Arrinka taas igaga sii cabsida badan leh waxay ahayd ninkani marka ay doofaaradu cunayeen qof nool ayuu ahaa, meyd maanu ahayn. Suusan waxay tiri markaa arrinkaas aad ayaan uga naxay, dib ayaanan soo cararay, waxaanan isku dayay bal inaan doofaaradan ka kala celiyo, laakiin doofaarku waan ka yaabay awooddu igu riixayo, xoog ayuu rabay in uu qofkan bini'aadanka uu cuno. Haddaba waxaan is yidhi bal kor u qaado, kaba soo dhex qaad doofaaradan. Haddana waxaan arkay ninkan inay calooshiisii gebi ahaanba sii kala go'ayso, haddii aan kor u qaadana dee laba kala noqonayo, xagga ku dhimanayo. Marka waxay tiri go'aankii aan islahaa anigu uu fiican yahay ayaan sameeyey, baskoolada ayaan soo qaatay, ninkii ayaanan u dhameeyey. Booliska hadalkan marka loo sheegay runtii way aamini waayeen, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Marka waxay weydiiyeen su-aal yaroo basiida: maxaad booliska kadib aad u soo wargelin weyday in uu ninkani xaaladaas ku dhacday? Haddaba waxay u jawaabtay jawaab yar oo la yaab ku riday booliska. Waxay tiri haddii aan booliska intaan la hadlo aan idiin soo sheegay waxa dhacay, arrinkaas wuxuu gaarayaa magaalada, aniga beerteedan waxa ka soo baxa iyo doofaaradan aan iibinaya hilibkooda gebi ahaanba qof kastaba kusoo istaagaya, sababtoo ah waxaa la odhanayaa Suusan doofaarkii ay lahaydi bini aadan ayay cuneen, qof kasta inuu kusuusayaa. Sidaas daraaddeed ayay ahayd sababta aan u qariyey. Booliskii runtii aad ay u yaabeen. Haddaba waxay ku dartay haddaad aniga beentii moodaysaan waxaad maraysaan lie detector. Lie detectorna waxa weeyaan mashiinka qofka lagu xidho ee haddii uu been sheego isla markiiba sheegaya. Haddaba booliskii waxay bilaabeen inay ku rakibaan lie detectorkii. Mar alaali markii lagu rakibay ee lais idhaahdo bilow, gabadhu way isriixriixaysaa, qofacay samaynaysaa, way hindhisaysaa, yacni dhaqdhaqaaq fara badan ay samaynaysaa. Marka waxa qalqalaya waxa uu soo saarayo ama natiijada uu soo saarayo mashiinkii. Mar labaad ayaa lagu celiyey, isla sidii si lamida ay samaysay. Marka booliskii uu joojiyey waxaan, wuxuuna ku yidhi haddii aad sheegi weydo waxa aad sida dhabtaa u samaysay, waxaad ogaataa inaad dhibaato weyn aad la kulmi doonto. Haddaba markuu booliskii arrinkaa ugu hanjabay, Suusan marka way naxday. Iyadii oo booliska saa u eegaysa ayaa waxay codsatay waraaqad iyo qalin in loo dhiibo. Waraaqadii iyo qalinkii ayaa loo dhiibay. Waxay sawirtay khariirad wax u eg, map wax u eg. Haddaba maapkan wuxuu ahaa qaabka ay u samaysan tahay beerteedu. Marka beerteedu qaabka ay u samaysanayd markay ku sawirtay, meel yar ayay eg saartay, waxayna tiri meeshaas haddaad dul tagtaan oo aad baadhaan waxaad ka heli doontaan Stephen. Booliskii markan uu yaabay, war maxaad ka keenaysaa bay ku yidhahdeen. Robert ayaan kala hadlaynaa, Stephenkana muxuu ahaa? Waxaaba la ogaadayba Robert ka hor in nin lagu magacaabo Stephen Delasino ay isla sidan oo kale u dishay. Waxay sheegtay in ninkan ay isdirireen oo ninkan tuugnimo ay ku qabatay, isagiyo baaskooladeeda xaday ay ku qabatay, kadibna ay isdirireen, si kaliisana baaskoolad uga fakatay, madaxana ay kaga dhacday, isagoo dooqsanna uu ku dhex dhacay xeradii doofaarka. Doofaarkii markuu soo arkayna uu bilaabay inuu cuno. Yani waxaas aqliga maanay gelayn. Gabadha marka lala yaabay kiiskeeda waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamad. Iyadu waxay rabtay in la rumaysto oo waxaanay ka sheekeynaysaa inuu run yahay, inay caalamka u tusto, laakiin arrinkaasi waa laga diiday. Gabadhii waxaa lagu xukumay 50 sano oo xadhiga. Haddaba gabadhii waxay caddaysatay arrin kaas ka sii weyn. Waxayba tiri 17 qof ayaa meeshaydaas aan ku dilay kuna aasan. Haddii aad isku daydaan inaad soo baadhaanna waad soo baadhi karaysaan, waanaad soo helaysaan. Dowladdii, maxkamaddii, booliskii madaxay wada qabsadeen. Bal waxaa la isku dayay in la baadho oo baadhitaan la sameeyo, hase ahaatee dadka ay sheegayso cidna baa laga waayey. Marka daawada arrinkaa sheegtay marunbaa mise waa been, ma garan karno. Gabadhii waxaa lagu xukumay 50 sano oo xadhiga, ilaa maantadaas maanta ana weli way xidhan tahay. Dhacdadan cajiib kale ee la yaabka badalana waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-kii, xilliga la maxkamadeeyey, xilliga la dilay Robert Haney. Wuxuuba 2014-kii ayay ahayd xilliga dhacday. Sawirkeeda markii la xidhayna waa kan. Runtii qof waxay u egtahay nin, xitaa naag buu ma ekama, nin caadi u egtahay. Yacuud billahi min ashaytaan. Aduga kaas sheekadeena iyo kiiskeena maanta xaggaasti ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkayga daawateen, weliba dadka xagga soo gaarayna si gaara ayaan idin salaamaya. Waxaan rabay inaan idinla yar wadaago arrin yar, kaasi oo ah muddooyinka iminka dambeba waxaa inagu soo biiray dadyo badan oo cusub. Dadkaasina waxaan leenahay soo dhowaada. Haddaba waxaan yaro jeclaystay arrin yar inaan sameeyo, maadaama insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay qadaro channelkeenu uu kori doono oo meel sare gaari doono. Waxa aan yaro jeclaystay inta aynu yarnahay ee uu channelkeenu weli korayo, dadyowga i taageeray inay iga duwanaadaan dadka markaan hadhow caan noqdo oo kale. Iminka qofka aad yaraan saaxiib ku noqoteen iyo qofka aad weynaan saaxiib ku noqoteen, mar kastaba waxaad ku kalsoonaanaysaa qofka aad yaraanta saaxiib ku noqoteen, sababtoo qofka way soo jajabteen. Haddaba su-aasha aan isweydiinaya waxay ahayd, qaabkee ayaad iga duwanaan karaysaan? Yacni maxaan sameynaa si aad dadkaasi kale aad iga duwanaataan? Iminka dadyowga qaar ayaa ii calaamadaysan. Dadkaasina waxay ahaayeen dadyowgii min maalintii aan fiidiyoga koowaad soo dhigay ilaa kan ugu dambeeya maalin kasta comment ka soo bixinayay. Dadkaasi iyagu aad bay iga sii dhow yihiin dadka kale. Bal idinku waxaad samaysaan qorshe keena xagga commentkeena, bal aragtiina igu reeba wixii aan samayn lahayn.
Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa aan isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.